Gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay, meeshii ugu horraysay ee Ingiriis lagaga hor yimid, meeshii ugu horraysay ee nin sarkaala oo ka soo retire garoobay Hindiya intuu yimaado, Xaaji Muuse Igari uu yimaado oo major ah, gaashaanle Hindiya ka soo retire garoobay, oo loogu soo qori jiray marka governorka la soo magacaabo baa lagu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho Major Xaaji Muuse Igari. Sarkaalkii ugu horraysay ee Soomaaliyeed Somalilandna ee kulliyad galo akademigi halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd. Sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa ina Halac, halkan uu ka soo jeeda. Aabbihii waxbarashada Somaliland Maxamuud Axmed Cali halkan uu ka soo jeeda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi, gobolka Togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo, waxaa lagu eegi jiray magaalada Burco in dadku oggol yahay iyo inaanay oggolayn. Hadday Burco diiddo, macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani waa diiday. Hadday Burco oggolaatana, macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani way oggolaatay. Burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908-dii. Waxay magaalo madax u ahayd gobollada bari. Aniga awoowgay Cali Koore halkan 1938 baa Ceerigaabo mushaharkiisa laga soo jarayoo waxaa la keenay Burco. Burco waa Ceerigaabaa ku xigtay degmo la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado. Meeshay tan ka ahayd 1908-dii, Ceerigaabo 1926-kii baa degmo laga dhigay. Afarta kalena 43-kii, dagaalkii koowaad ee adduunka, Berbera, Hargeysa, Boorame iyo Lascaanood 44-kii, 43-kii baa degmada laga dhigay. Miisaanka ugu badan ee Somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. Ganacsiga ugu ballaadhanee ummadi leedahay xooluhu ahaayo halkanay ahayd bayskeeda. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaalo, nin guddoomiyaha baanka ahaan jiro, nin reer Cerigaabay, wuxuu ii sheegay in arafooyinka dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, Burco marka laga hadlayo, bangiga Burco AAA1 baa la odhan jiray. Marka ay arafadu soo gaadho, waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda yaa laanta Burco fadhiisan jiray. 16-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, inta laga bixiyo Burco lacag yaa ka badnayd laanta Burco, yaa inta kale ka badnayd buu. Haddii SNM laga hadlo, iyadaa liidgaraynaysay. Haddii Somaliland ku dhawaaqisteedii aynuu soo noqonnana, war miyaan halkan lagaga dhawaaqin?